Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan hay keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sare ukaca xoogan oo laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo khudaarta iyo qaar ka mid ah beeraleyda Beledweyne oo ka cabanaya biyo la-aan soo wajahday beerahooda. Dhalinyarada dawaarka ka tosha Jowhar oo ku tartamaysa sidii ay u soo saari lahaayeen naqshado kala duwan, taasoo ay kusoo jiidanayaan macaamiil cusub. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka tahay burburinta maamulka Galmudug. Qaramada Midoobey oo uga digtay Kenya inay xirto xeryaha Dhadhaab oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxootiya oo isaga soo barakacay dalkoodii. Qodobada akhbaaraadka caalamkan kaga haynana waxaa ka mid ah nin nin kale ku dhex dilay masjid ku yaala bartamaha magaalada London. Qodobadaasi, qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha aan ka marnay warkayaga. Kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad hore daawateen qodobadii warkayaga ugu dar korona, haatanse kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Sare ukac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyey khudaarta, kuwaas oo soo wajahayso biyo la-aan baahsan, waxaana ay ka cabanayaan in beerahoodii ay waayeen biyo ay ku waraabiyaan. Mustafa Cali Cabdo ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Sare ukac ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta ayaana waxay walaaciya ka qabaan biyo la-aanta ku timid webiga Shabeelle iyo sare ukaca laga dareemayo khudaarta.
Marka way naga gudbeen, waa cusbo, wax soo saar fiican ma laha. Beerihii way baabi'iyeen, intii noolaa cagaarkii ayay baabi'isay, yaanyadoo kale, kabsar caleenta, babanooniga, begelka iyo tan yaanyada nooca qajiga la yidhaahdo, basbaaskii, waxaasna way baabi'iyeenoo dee waa cusbo. Kolka roobna ma laha, Ilaahay ha keena baanu leenahay, laakiin waxa weeye waa laga gudbin doonaa un. Biyo xireenna ma lahan goboladan dhexe oo inta badan ilaa Jowhar iyo meesha inta ka dhexeeda wax kasha biyihii xareedda yaacaya ma lahan.
Dakhliga horta waxaa ugu horeysa marka biyaha uleys yihiin oo biyaha uleys leeyihiin, awooda leeyihiin, dakhliga awood waa kusoo saaraan, awood waa kusoo saaraan dakhliga. Markay awood leeyihiin biyaha oo hoog leeyihiin, wax kasta badeecada kasta qudaarta waa kusoo saaraan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa waaye biyaha hadiiba nafaqo u laheen oo waxaa ku dhigaan beeraha qudaarta, waxaa ku dhigaan asboola, wax u taraya malaha, jibis iyo bilaayo waay. Waxaa lagu badbaadiyaa falka looga dhigaa nacfa.
Dalagyada ka soo gaa Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxaa loo iibgeeyaa gobolada Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay oo sare ukac laga dareemo suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Beledweyne, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujiyay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta Beledweyne, iyagoona sheegay inay saameyn ku yeelatay guridda webiga Shabeelle. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iyaga waramaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo beerihii inaa ugu horeen dalaga markaa la abuuro inuu yahay mid qaar way soo dhalanayaan, laakiin ma lahan tayo ay ku koraan, macnaa biyihiiaba dhanaan noqdaybo. Midda kale oo sheyga kale hadiiba la abuurna, midka qaarna maba soo dhalanayo, sida khudaartii yareedka oo kale, sida begelka oo kale, asalaatadii, koostadii, karootadii, waxyaabahaas horta waxaa waa qadkay ka baxeenba. Marka hadeertaan waxaa le ugu muhiimsan waxoogo iska roon waxyar oo weliba roonaasho een oo wax yariis ah, dhaqdhaqaaq yar oo haayo weli ka nool waa geedaha waaweynka oo ah liinta iyo waxaasoo kale. Ayagana waxaa waa geedkii maanta oo wax fiican kugu jirtay, hadda waxaa waaye wax maba ku arkaysidba. Waa asagana sidoo kale waa biyo la'aanta awgeed, macnaha dhibaatadaas asigana haysato biyaha oo xilligii dalagyada la abuuro lahay, maadaama bishii Ramadaan soo haysay. Hadda waxaa maleynayaa bishii Ramadaan inaan roob la'aan ay dhacdo, maxaa yeelay Ramadaan waxa naga xigo waa 2 bil mise bil iyo meelahaas waa badato. Marka khudaarta oo hadeertaan oo la diyaarin lahaayoo kale waxaa ka mid ah karootadii, koostadii, begelkii iyo salaatadii, waxyaabahaas oo kale dhan hadda waa la diyaarin lahaa. Laakiin hadda wax maba la diyaari karo, maxaa yeelay webigii Shabeelle waa eber, waxa uu haaya hadeertaan oo webiga asaaba eber ah, dadka noonalsiga cayaara jinkiisii waa tagay. Marka hadda wax la diyaarin karo oo la abuuri karo ma lahan. Beerta markaa la tabco oo dakhli ka soo baxo adiga oo wax khudaarta ay baxdo, tusaale ahaan dakhli kusoo galaa. Laakiin haddiiba adiga oo shaygii aa abuureynin oo beertii waa ujeedaada beerta ee wax tabcan ma lahan, waa la diyaariyey bis.
Laakiin ma lahan xilligii la diyaarin lahayne, waa xilli oo roob hadda la sugaa, Ilaaha na siiya asagana. Marka waxaan rajaynaynaa adiga webigaas la sugaynaa inuu markuu biyaha keeno oo biyaha macaan noo macaanaadaan, hadduu la yidhahda wax la diyaari karaa le. Hadeertaan waxaa waa la iska diyaarsanaa dhulka, laakiin wax oo la tabcayo ma lahan. Horta cabashadan ugu weyn waxaa waaye xiliyadan oo kale markuu webiga u gaaro saan jilaalku u noqdo, in annaga micnaha oo beeraley ahaantaana ceelal noola qodo, oo ceelashaas markaa noola diyaariyo kale xilliga jiilaalka aan ku waraabsano, webiga macaan unoo noqdo, beerta aan ku diyaa oo qudaar la'aan si ay u dhicin.
Sanad weliba marka la gaaro xiliyadan oo kale waxaa yaraada dalagyada ka soo go'a beeraha, taasina waxaa u sababa webiga uu biyo yareeya. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Dhalinyarada dawaarka ku tasha magaalada Jowhar ayaa ku tartamaya sidii ay usoo saari lahaayeen naqshado cusub, taasoo ay kusoo jiidanayaan macaamiil cusub. Maxamed Yaasiin Mahdi ayaa qodobkan inooga soo diray Jowhar.
Dawaarka waa mid ka mid ah xirfadaha fudud ee laga soo saaro nolol maalmeedka qoyska. Halkani waa xarun dabaareed dumarka iyo dadka intiisa badanba loogu adeego, balse si gaar ah waxaa loogu diyaariyaa dharka dumarka sida dhaayihiinaba ay arkayaan. Xuseen Yare oo ka mid ah dhallinyaradii aan kula kulmay dawaarkan ayaa iiga sheekeynaya xaalka goobtan.
Wallaahi meeshaan arqaanaan ka tolaa, oolaanaya ka qabtaa shaqadan baa ayna arqaankaan ka shaqeynaa, waxaana iska qabanahay.
Harqaanka meeqa sana ka shaqeynaysa?
Wallaahi arqaanka hadda waxaan ka shaqeynayaa 8 sano, ilaa iyo hadda shaqada waa ku jiraa.
Maqaska marada iyo mitirka waa kuwo aanan kala harin inta ay hawshu socoto si loo soo saaro cayn ahaanta marada loo baahan yahay. Nuur Aweys Nuur Mooninka oo ka mid ah dawaarleyda suuqa aan kula kulmay ayaan ku idhi, dhaqaalo ku filan qoyska ma ka soo galaa dawaarlaha ku shaqeeya dawaarkan?
Marba si waaye, mar waa waanina, marna waa helaynaa.
Waa gartay, faa'iidada caynkee ku qabtaa marka?
Faa'iido wallaahi bilaa tala maalintii horta meel kale inta u safna malaha. Farsamadan oo harqaanka Ilaahayna bari waa iskaga qaraabanaa. Kuley dhalinyarta kale inta oo adi oo tahriibaysa waddanka tagayna waa ka fiicana. Waddankeena joognaa, shaqo abuuris harqaan aan samaysanay anagoo badan. Harqaanka ada lix camal waa ku dhex jirnaa, maasha Allah. Maalintii kulyoomka ilmaha ada waa ka soo dhacaa.
Xuseen Caloof muddo 6 sano ah ayuu ku shaqaynayay dawaarkan. Waxa uu ka soo saaraa nolol maalmeedka qoyskiisa. Mararka qaar waxaa soo wajahda caqabado, balse sawarka ayuu badsadaa sida uu ii sheegay.
Wallaahi shaqadan waxaa bartay 2013-ka ilaa iyo waxaa lagu jiraa hadda 2019-ka. Waa adii in 5 sano iyo 6 sano camal u dhexaysa, maasha Allah. Meeshaana adiga alyoomkeena ka raadsanaa waxa, maasha Allah, dhibay ma jiro, alxamdulilah, ilaah mahaddas iskale.
Wax ma jiraan mararka qaar khasaaro ka imaata halkaas?
Wallaahi khasaare haddaa la dhaho waa jirtaa, laakiin waxaa waaye ninba inuu sabarka badiyo waaye. Waxaan harqaan waaye, wax walba cilad waa kaaga imaanayay, inaad sabartid waaye. Shaqo walba horta sabar ay u baahan tahay, inaad sabartid saasay ku fiican tahay.
Faa'iido ma leeyahay? Ma jirtaa faa'iido aad ku qabtaan?
Wallaahi faa'iidadiisa alyoom le horta alyoom ma laga waynaya, maasha Allah. Alahaasaa mahad iskale Ilaahay. Alyoom le waa shaqadiisa, maasha Allah. Wax la burinayo subaxdiisa aan kusoo kicina ilaa galabtii alyoom le.
Dawaarleyda Jowhar ayaa ku tartamaya soo saarista habtalmeed casri ah oo soo jiidan kara gabdhaha magaalada, waxaana ay suraan gudaha dawaarka toobab u tolan naqshado aanan kala dhicin oo soo jiidanaya indhaha gabar kasta oo aragta. Waana sirta keliya ee ku jirta soo jiidashada macmiil uu samaysto dawaarleyda wax tola. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Burburinta maamulka Galmudug ay dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, xalkana looga baahan yahay. Hadalkan ayuu ka sheegay mar uu waraysi siinaya Dalsan TV, waxauna tusaale usoo qaatay heshiiskii maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug oo looga baahnaa dowladdu in ay xilligan taageerto, heshiisyadii la gaarana ay dhammaystirto.
Galmudug waxaa burburisay dowladda federaalka, ayadaana la rabaa in ay maanta xal ka gaadho.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ugu jeedaa Galmudug markii ay Ahal Sunna iyo ay heshiiyeen, waxay ahayd inay sii dhiirigeliyaan guddoomiyaha baarlamaankii Cali Case iyo muxuu ahay iyo gruubkiisa iyo Carabey iyo Xaaf in lasku sii talo, dowladda ay wax dhoodhoobtay ahayd. Ma ayna dhoodhoobin, way burburiyeen, dhibaatay u geysteen. Xildhibaanada ka soo jeedana arxan uma ayna noqonin oo dhexda ma ayna qaban.
Qaramada Midoobey ayaa Kenya uga digtay inay xirto xeryaha Dhadhaab oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti ah oo isaga soo barakacay dalalkoodii. Xasan Salaad Xasan Laki ayaa qodobkan inoo ambaqaadaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo la yiraahdo UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku dhaliishay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneyso in ay ku xirto xerada ugu ballaaran qaxootiga adduunka ee Dhadhaab. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku xusay in haddii xukuumadda Nairobi ay malaayiin qaxooti Soomaaliya ay dib ugu celiso gudaha dalka, ay ballaarin doonto xaaladaha bini-aadamnimo ee xilligan ka jirta qeybo ka mida bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxa hay-adda UNHCR ee Bariga Africa, Dana Hodges, ayaa sheegay in laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga in in badan ay ka wareyso qorshaha ay dowladda Kenya ku dooneyso inay ku xirto qaxootiga xeryaha ay degan yihiin ee Dhadhaab, oo ay degan yihiin in ka badan 230,000 oo u badan dad qaxooti Soomaali ah. Sidoo kale, Master Dana Hodges ayaa tilmaamay in dowladda ay kala shaqeyn doonaan sidii xal loogu gaari lahaa malaayiin qaxooti ah oo magangelyo ay siisa ku dhowaad 30kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay dadaal badan ku bixin doonto sidii dib u dejin rasmi ah loogu sameyn lahaa qaxootigaasi. Warbixinta UNHCR ayaa sidoo kale looga mahadceliyey dowladda Kenya magangelyada ay siisay malaayiin qaxooti ajnabi ah iyo sida ay u soo dhoweeyeen tobanaan sano kahor qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararay colaadihii sokeeye ee ka jiray dalka. Maalin ka hor ayay ahayd markii hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ay si isku mid ah ay uga hor yimaadeen qorshaha xukuumadda Nairobi ay ku dooneyso inay albaabada isugu dhufato xerada qaxootiga ugu ballaaran adduunka. Xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ku nool malaayiin qaxooti ah oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, kuwaasi oo dalalkooda uga soo cararay abaaro iyo colaado sokeeyo oo ku dhuftay deegaanada ay ku noolaayeen. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.
Soomaali loo haysto iskuday dil ayaa lagu maxkamadeynayaa dalka Kenya. Nin Soomaali American ah ayaa lagu maxkamadeynayaa dalka Kenya iskuday dil oo uu sameeyey, sida la sheegay. Jamaal Maxamed ayaa lagu eedeeyey in uu dil ugu goodiyey shakhsi kale oo Soomaali ah markii ay ku murmeen arrimo maaliyadeed. Maxkamadda magaalada Makadara ayaa lagu wadaa in uu kusoo muuqdo Jamaal si loo qaado dacwadda lagu soo eedeeyey. Laamaha ammaanka ayaa shaaciyay in Jamaal uu sheegay in uusan ujeedkiisu ahayn dil, inkastoo ay sheegeen in ay baaritaanka sii wadeeyaan. Labada nin ee Soomaaliga ah oo hore xiriir fiican u lahaa ayaa murankood waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee Soomaalidu u badan tahay. Ganacsade ay ku riyootay xaaskiisa isagoo ku geeriyooday shil gaari. Suleymaan ayaa qodobkan inoo ambaqaadaya.
Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ahaa dadkii shalay ka badbaaday baskii ka yimid degmada Mandheera ee shilka ku galay degmada Matuu ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay inuusan rumaysan karin nasiibkiisa kadib markii uu ka badbaaday shilkaasi. Ganacsadahaasi oo wareysi siiyey wargeyska Nation ayaa sheegay in xaaskiisa soo wacday xilli uu basku marayay degmada Mwingi ee ku beegneed waxyar ka hor inta uusan shilku dhicin, kadibna ay u sheegtay inay ku riyootay inuu geeriyooday. Waxa uu xusay inuu u sheegay xaaskiisa inuu nool yahay iskana seexato maadaama ay xil hore isaga soo wacday. Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ahaa 60 qof oo la socotay baska ayaa sheegay in 30 daqiiqo kadib inuu arkay arrin u eg riyadii xaaskiisa, kadib markii uu arkay baskii uu saarnaa oo ku dhacay gaari xamuul ah. "Waxaan dhawaaq weyn ka maqlay dhinaca bidix ee baska oo ay ku xigtay baskii oo ka hobtay jidka, kadibna joogsaday. Waxaan iska tuura daaqadda," ayuu yidhi ganacsadahaasi oo la hadlay wargeyska Nation. Waxauu intaas ku daray inay dhaawacyo xigtama ka soo gaareen gacmaha oo isbitaalka Matuu looga soo daweeyey. Ganacsade Cabdirashiid Maxamed oo isaga kursiga 43aad ka fadhiyey baskii shilka galay waxa uu ilaa ay hadda fahmi la'yahay micnaha riyadii xaaskiisa.
Balse waxa uu ku faraxsan yahay inuu badbaaday. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday 14 qof oo Soomaali ah oo kale ahaa 10 raga iyo saddex haweena iyo ilmo yar, waxaana ku dhaawacmay 27 kale. Baskaasi ayaa la sheegay inuu kasoo ambabaxay degmada Mandheera, waxaana uu isku soo maray degmooyinka Ceelwaaq, Wajeer, Gaarisa, Mwingi iyo Thiga, wuxuuna ku wajahnaa magaalada Nairobi markii uu shilka lagu hoobtay ku galay degmada Matuu. Dhinaca kale, darawalkii wada baskaasi oo ka badbaaday shilkaasi ayaa la sheegay inuu isku dhiibay saldhigga booliska ee degmada Matuu ee uu shilkaasi ka dhacay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kampala si ay halkaas uga qayb galaan shir quseeya arrimaha Afrika. Xasan Salaad Xasan Laki ayaa qodobkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Wafdi wasiiraha oo ka socday Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga oo uu soo abaabulay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo labadii maalin ee hore ay ka qaybgaleen agaasimayaal ka socday wasaaradaha arrimahan khuseeya ee wadamada Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa waxaa maanta oo maalintii saddexaad ah uu gaar ahaa ilaa heer wasiir wadamada Geeska Afrika ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoo dhinaca Soomaaliya oo ay u qaybgalayaan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay shirka madax ka socotay Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimo ay ka mid yihiin qaxootiga, iyadoo intii shirka uu socday si gaara loo hadal qaaday qaxootiga Soomaalida ee jooga dalalka dariska ah sida Kenya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Mudane Xamse Siciid Xamse oo shirka khudbad ka jeediya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay u diyaargarowga in ay soo dhoweyso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda kusoo laabanaya, iyagoo in muddo ah soo ahaa qaxooti, isagoo intaa ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay samaysay qorshe cad oo arrinkaasi khuseeya si muwaadiniinta soo laabanaya ay ula qabsan lahaayeen dalkooda hooyo oo loogu sameyn lahaa deegaan munaasib ah oo ay ku noolaan karaan. Ugu dambeyntii shirkan ayaa waxaa laysku raacay in qaxootiga Geeska Afrika helaan xuquuqda uu leeyahay muwaadinka jooga dalkiisa, sida uu u shaqayn karo, shaqana u heli karaan dhammaan waxyaabaha asaasiga u ah ee xagga bini'aadanimada ama qofka bini'aadamka uu xaqa u leeyahay. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha ammaanka iyo ciidanka saraakiisha ku eedeeyey diiwaangelin la-aanta ciidamada xoogga dalka haysata, waxa uuna sheegay in mas-uul ay ka yihiin saraakiisha ciidanka. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa qodobkan inoo ambaqaadaya.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa Dalsan TV u sheegay in mas-uuliyadda ciidamada aan weli la diiwaangelin ee ku sugan furmaha ay qaadayaan saraakiisha sare ee ciidamada. Waxa uu sheegay xildhibaanka in laga gaabiyey diiwaangelinta ciidamada ku sugan aagga difaaca, loona baahnaa in qorshahaasi diiwaangelinta la dedejiyo, isagoo sheegay in muhiimay tahay in ciidamadu ay helaan xuquuqdooda.
Waa lagu baaqay in laisdiiwaangeliyo, qof kastoo la diiwaangeliyo in lacagtiisa uu helahayo. Waxaan filaya hadda lama bilaabanina hawshaas in lagu booriyo madaxda iyo ciidamada dhammaantood in ay isdiiwaangeliyaan mar hore inay bilaabatay. Dabcan haddii weli dad aan diiwaan gashanayn oo furmihii jooga ay jiraan, waxaa weeyana gaabis qiibaha kala duwan ee ciidanka mas-uulka ka mid ah ama qeyb ka mid ah ay gaabisay weeye. Laakiin marba haddii af buuxa xukuumadda ay ku sheegtay isdiiwaangeli, hala diiwaangeliyo, mushaarkiina annaga hala noogu yimaado haddii la yiri, waxaan u malayn arrintaas arrin hadda gaari lahayd in furmaha laga soo baxo malaha ma ahayn. Laakiin hadday dhacdayn hadda waxaan rajaynayaa in ciidamaduna mas-uuliyad qaadaan oo dulqaad muujiyaan, madaxduna inay madaxda ciidamada talisyada ayaan u jeeday inay dedejiyaan inay, maxaan ku rahdaa, diiwaangelintaas dardargeliyo la dedejiyo. Xukuumaddana, maxaan ku rahdaa, arrintaas xooggeeda oo dhan soo geyso.
Tan laakiin keliya taagan ma aha mushaarkii oo keliya ma aha. Waxyaabaha go-ay waxaa kaloo ciidanku ay ku sheegayaan iidaankii ama garaamkii raashinka ay heli jireen xitaa inuu meesha ka maqan yahay.
Aniga horta de waa laiga dhuunduleela arrintaas, waxaas baa maqan ma dhihi karo, laakiin iidaan ha ahaado ama lacag kaasha ha ahaatee, wax oo dhan isku meel bay kusoo biishubanahayaan. Waxay la tahay tan iidaanka ama raashinka haddii si kale loo dhaho, waxaa weeye un de in si deg deg ah loo maareeyo, isdiiwaangelintuna inay iyadan si deg deg ah loogu howlgalo, oo taasoo dabcan lagu bixinayo lacagta mushaarka la yidhahdo lagu bixinayo. Laakiin arrimaha raashinka, askari hadda gaajaysan ma difaaci karo dal iyo nabadgelyo ma sugi karo. In si deg deg ah loo maareeyo ayaa, maxaan ku rahdaa, loo baahanaya.
Dowladda federaalk ayaa ka hadashay nidaamka diiwaangelinta ciidamada iyo mushaar la-aanta ciidamadu ay ka cawdeen. Madaxweyne Farmaajo oo toddobaadkan la hadlay ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in mushaaraadka ay bixin doonaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Intaynu gudagelin qodobada akhbaaraadka caalamka, marka hore aan idinku soo dhaweeyay wararka dhanka ciyaaraha iyo waryahayaga Maxamed Deeqalfa.
Waad mahadsantaha. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaa kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalada Soomaaliya, horyaalka Somali Division One iyo sidoo kale horyaalka Somali Premier League ayaa kulamo laga ciyaaray. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee Soomaaliya laga ciyaaray. Aanu ku bilaawno horyaalka Somali Premier League. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, wuxuuna u dhexeeyay kulankan kooxaha kubadda cagta Heegan iyo naadiga kubadda cagta ee Dekeda. Kulankan waxaa soo xaadiray taageerayaal badan, kuwaas oo u kala sacbatumaya kooxaha kubadda cagta ee Heegan iyo Dekeda. Ugu dambeyntii kulankan ah barbara ayay ku heshiiyeen labada naadi. Naadiga kubadda cagta ee Heegan goolka waxay ka heshay ciyaaryahan Sadam, halka kooxda kubadda cagta ee Dekeda uu goolka u dhaliyay xidigii hore ee kooxda Heegan iyo naadiga LBB Jeyo, Cabdicasiis Catoosh. Sidaas ayana gool iyo gool ay ugu kala baxeen madaxweynayaasha horyaalka Soomaaliya ee Heegan iyo Dekeda. Markaana horyaalka heerka labaad ee Division One-ka haddii aan eegna, Saxafi ayaa 5 gool iyo 3 kaga adkaatay dhigeeda Bedroolka ciyaar ka dhacday garoonka Jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulankaana wuxuu ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Division One-ka. Naadiga kubadda cagta ee Batroolka waxaa kaarka roosaha ka qaatay goolhayahooda Mahad. Haddaba ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xamaasad badan. Wiilasha Saxafi waxaa haddaba ee goolasha ka heleen Xasan, ciyaaryahanka lagu magacaabo, kaasoo shabaq dhex dhiga afar gool, halka ciyaaryahan Maxamuud lagu magacaabana isagana hal gool uu dhaliyay. Sidaas ayana shan ay ku dhaliyeen Saxafi. Naadiga kubadda cagta ee Batroolka saddexda gool oo ay dhalisay waxaa u dhaliyay laba ka mid ah Atax, ciyaaryahanka lagu magacaabo, halka hal gool lagu dhaliyay ciyaaryahan Ayuub. Sidaas iyana Saxafi ay ugu durdurisay kooxda kubadda cagta ee Batroolka oo ay 5 gool iyo 3 ay ugu dhufteen. Waayahay daawadayaal, markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, Gonzalo Higuain ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga, isagoo wadankiisa Argentiin haddaba ka fadhiisto aan mar dambe u ciyaari doonin, sida uu ku dhawaaqay wiilka amaahda ugu jooga kooxda Chelsea ee Gonzalo Higuain. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, amaahdana uga maqan kooxda Juventus ee Gonzalo Higuain ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga ee xulka qarankiisa. 31 sano jirka weerarka ka ciyaara ayaa waqtigii ugu dambeeyey laga reebay xulka qaranka Argentiin kadib qaab ciyaareed liita uu soo bandhigay, kadib markii ay soo baxeen xidigyo daayir oo cajiiba sida ciyaaryahanka Lautaro Martinez, Mauro Icardi iyo Paulo Dybala. Higuain ayaa go'aansaday inuu iskaga fadhiisto xulka qarankiisa. "Waqtigeygii xulka qaranka Argentiin wuu dhammaaday, waxaan xulka ka daawan doonaa dibadda, taasoo farxad gelinaysa dad badan," ayuu Higuain u sheegay Fox Sport. "Waan la hadla tababara Scaloni, waxaan u sheegay go-aankeyga. Waxa aan qaatay go-aankeyga ugu dambeeyay. Aniga ayuu ii fiican yahay. Waxa aan doonayaa inaan waqti la qaato qoyskeyga. Waan ku faraxsanahay go-aanka aan qaatay." Higuain ayaa xulka qarankiisa Argentina u saftay 75 kulan, isagoo u dhaliyey 31 gool intii uu ciyaarayay xulka qaranka Argentiin. Guud ahaana daawadayaal, xubintii ciyaaraha halkaas ayaan ku hakinaya. Inta aan kulmi doono mar kale, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Deeqalfa oo inoo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka caalamka. Nin dhalinyaro ah ku dhex dilay masjid ku yaala bartamaha magaalada London. Wararka laga helayo magaalada London ayaa sheegaya in nin toorey uu ku dhex dilay masjid dhexdiisa nin kale oo dhalinyaro ah, kadibna uu halkaasi isaga baxsaday. Weerarkan oo loo adeegsaday toorey ayaa ka dhacay xaafadda Buckingham Palace ee Westminster oo u dhow masjidka Regent's Park ee bartamaha magaalada London, halkaas oo ah halkii uu dilku ka dhacay. Dembiilaha ayaa galay masjidka sida laga soo ogaaday.
Dambiilaha ayaa galay masjidka, sida laga soo ogaaday kaamarada qarsoon ee loo yaqaano CC camera. Qofka tooreyda lagu weeraray ayaa dhaawac culus uu soo gaaray, waxayna taasi sababtay in ugu dambeyn uu geeriyoodo, inkastoo aan la shaacin magaciisa, balse waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo da'diisu lagu qiyaasay ku dhowaad ilaa 20 sano. Diyaaradaha kumaantiga u kaca ayaa dul meereysanayay masjidka, iyadoo dusha laga eegayay qofkii meesha ka baxsaday. Weerarkan dhacay ayaa imaanaya xilli dadka dhagahooda uu kasii guuxayo weerarkii 50-ka qof lagu laayay ee ka dhacay masjid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Masaajiddo ku yaala Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa loo sameeyey ilaalo hubeysan, gaar ahaan maalmaha Jimcaha, si aysan u dhicin wixii ka dhacay Christchurch. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka daafaha caalamka aan idinkaga hayna. Waad ka daawanaysa Dalsan TV. Intaanu kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.